Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa idin salaamayaa meel ay joogtaanba. Galabta waa sheeko gaaban, sheeko yara. Sheekada waxaa la dhahaa waardiyihii la cayrshay, waardiyihii shaqada laga cayrshay. Sheekada saanay ku bilaabanaysaa. Nin baa meel ka shaqayn jiray, waardiye. Waardiyuu ahaa intaas sano nin u shaqaynayay. Markaa ninkii loo shaqaynayay baa wuxuu rabay inuu meel safar ugu baxo. Ninkii safar buu u baxayay, berri oo kale uu baxayay ninka meesha la waardiyeeyay iskale. Marka waxaa dhacday inuu waardiyihii u yimid xafiiskiisa, isagu iska joogo. Markaas wuxuu ku yiri, "Berrito ha bixin, berri ha bixin." Markaas wuxuu ku yiri, "Maxaa dhacay?" Wuxuu yiri, "Waxaan ku riyooday diyaaradda aada raacday oo intay dhacday burburtay. Diyaaraddii oo dhacday oo burburtaan ku riyooday, niyow berri ha bixin." Ninkii wuxuu yiri, "Waaya." Wuu iska joogay. Markuu iska joogay ninkii, maalintii diyaaradii uu ka haray, kiiyoo barqadii gurigiisa iska fadhiyo, joornaal akhrisanaya baa warkii waxaasoo wuxuu ka arkay joornaalkii, wuxuu ka arkay diyaaraddii saas ahayd buur bay ku dhacday oo waa jajabta. Ninkii halhaleel buu usoo orday, wuxuu u yeeray waardiyihii. Wuxuu ku yiri, "Sidaad ii sheegtay bay noqotay, diyaaradda way dhacday, laakiin laga bilaabo haddeer shaqada waa laga ceyrshay, shaqa dambe aad qabanaysaa ma jirto." Marka shaqadii waardiyihii sidii ku waayay. Markaa dadku waxay u fakarayaan ninkan naftiisuba uu maaragtay badbaadiyey oo Ilaahay usoo diray, maxaa shaqada looga ceyriyay? Markaa dee wuxu hadday tahay sheeko lasoo celcelinayo, shaqada waxa looga ceyriyay idinkaa laydin weydiin lahaa. Laakiin maadaama ay jirto maaragtay sheekada aan lagu soo laba noqnoqonayno, ay iska soconayso, sheekooyinka Ilaahay baana siiyey waa iska buuxaan, mid kalaa iska soo qaadan doonaa. Anigaa ka jawaabaya sababta shaqada looga ceyriyey. Qofka caqlina wuu iska fahmaya. Maadaama ninkan uu waardiye ahaa oo uu ku riyooday diyaaradda inay dhacday, ninkan wuxuu fahmay ninkaani inuu habeenkii seexdo, uuna gurigaba waardiyaba inuusan ahayn, ninkaan uu iska seexdo. Marka shaqadiisa isagaas kale inuu qabsado wey. Haddaa shaqadii dayacdo, si laguu fahmaba waa lagu fahmayaa, waa lagu garan, waa lagu fahmayaa. Marka waardihii saasuu shaqadiisa ku waayey. Sheekadan waxay ka mid tahay sheekooyinka, sheeko waxaa jirta dadkoo dhan ka dhexeysa oo waddan walba laga yaqaano. Marka kuwaasay ka mid tahay. Laakiin mar dhow haddii Ilaahay ma waxaan keenayaa kuwo laga keenay meel Ilaahay og yahay oo dad badan ayna aqoon. Marka sheekadaasina waa halkaas. Hadda ka hor waxaa maqlay ninbaa waxaa liyi dowladdii Soomaaliya markay noolayd, markii dadku dhaho dowladdii Soomaaliya waa laska garanaya tay ahayd. Marka dowladdaasoo jirto wuxuu yiri baa liyi nin, "Waxaan ku riyooday dowladdii oo dhacday." Waa la xira, la isxiri jiray dadku, dar kuma waxaas kaftan ma jirin. Marka ninki waa la xira, subaxii baa lasoo daayay. Markaas waxaa lagu yiri, "Xaala maxaa ku riyootay?" Markaas wuxuu yiri, "La seexda kama horeyso." Ilaa nin xala xabsi la geliyey oo intuu waa riyooday yiri waxa macno lahayn lagu xiray, hurdaba uma eka, xal dhan buu fakarayo, ciil u dhimanayay. Marka waxa la xaala maxaa ku riyootay? Oday suye, la seexda kama horeyso. Marka horta haddaa riyo maqashid, qof soo taagan riyoon maye. Qof walba uu shaqadaada haysato, shaqadaada ilaaliso. Halkaas inuu ku dhammaato sheekadeena yartahay, sheeko dhelleh oo waxay ahayd alaaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ismaqal dambo xiisale, insha Allah. Marka dambe waa tafsiirkeena, inkastoo aan isleeyahay aad